Diyaaradan oo siday gurmad raashin gaar ah loogu talagalay dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadii uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle ayaa marka ay soo caga dhigatay garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne, ciilad ku timid waxa ay sababtay inay gebi ahaanba ay burburto diyaaradda. Diyaaraddan ayaa waxaa laga soo badbaadiyey bayloodkii laba qof oo kale oo shaqaalaha diyaaradda ah, waxaana dhaawac uu soo gaaray mid ka mid ah. Diyaaraddan ayana waxay ka timid dalka Jabuuti. Gudoomiyaha degmada Beledweyn Cismaan Dhicisow Dhuuwow, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Maxamed Meeris Isaaq iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Koronel Isaaq Cali Cabdulle oo goobta si wadajira u gaaray ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu shilka ku dhacay.
Maanta waxaan joognaa meel diyaaraddii ay ku dhacday ka timid Jabuuti, Hiil Walaal. Marka dhibaato oo maaragtay Ilaahay kor ka keenay waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii maaragtay saddexdii qof oo ku jirtayna waa laga badbaadiyey. Waxayna wada raashiin ay ugu tala gashay ee dadkii masuuliyiinka ay gaareen biyaha ay ugu tala gashay, waa ilaa 80 ayaa maaragtay aasaarneed. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim, kolba uun wixii dhacay Ilaahay xaggiisa ka dhacay insha Allah. Dadka walaalahayna Hiil Walaal waxaan u sheegaya insha Allah sawir wanaagsan.
Maanta waxaa dhacday shil diyaaradeed ka dhacay Ugaas Khaliif International Airport, Ugaas Khaliif. Waxaa dhacday diyaaraddaas ayada ah oo siday maarata sheega raashiin gargaarka looga tiragalay magaalada Beledweyne dadkii fatahaadihii kasoo gaareen. Sida ka muuqataba, diyaaraddan ayada ah runwayga ku socotay, garoonka dayactir ku socday ee diyaaradda maarata sheeg lagu qaraxday, siday noo sheegeen maarata sheeg laamaha amniga ku sugan airportkana isaga booliiska. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama guud ahaanba maarata sheeg reer Jabuuti waxaan leeyahay maarata sheeg khasaaradii soo gaartay aad baan ugu xunnahay.
Raxiim, sida aad aragtaan, maanta airportka Ugaas Khaliif Airport waxaa ku dhacda diyaarad weyn oo diyaaradaha xamuulka qaada ah. Sida warbixinta nala ku siiyey, diyaaraddaas waxay ka timid dalka Jabuuti, waxayna siday deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadkii ku dhibaatoobay fatahaadii webiga Shabeelle. Diyaaraddan diyaaraddii ugu horreysay ahayd. Diyaarad kaloo ayna sidoo kale ayaa hawada ku jirtay, diyaarado kaloo rakaab ah oo rakaab ka soo qaaday Muqdisho ayaa hawada ku jiray. Diyaaraddii ugu horreysay markii sidii warbixinta nala ku siiyey cagaha ay dhulka ku dhufatay ayay cagihii qarxeen, lugtii ugu horreysay baa qarxday. Arrintaas waxay sababtay diyaaraddii in ay waddada ka weecato, kadibna ay ku dhacdo buur halkaa yaalla, ee garabka ku dhufato, kadibna uu dab ka dhasho. Annaga gurmud ayaan u fidinay. Saddex qofood baa saarneyd oo dadkii shaqaalaha ka ahaa diyaaradda ah. Ciidanka booliiska halkan joogay gurmudda iyo markii u fidiyeen iyo ciidanka AMISOM waxay isku dayeen inay kasoo badbaadiyaan dadka meesha ku jira, wayna kasoo badbaadiyeen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhaawacyo fudfudud ayaa soo gaaray sida naloo sheegay. Waxaan isku daynay inaan diyaaradda inteeda kala badbaadino. Nasiib darro, dabdamis la'aan ka jirta airportkan ayaa waxay sababtay in aan u taag weyno dabkii ka dhashay diyaaradda shilka gashay.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.